Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka horaa u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabbaa isu wacooyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogtaa soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay waaya, dhib mal, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan, waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jir waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafadtii joog, ee adig ii soo fadhiis, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaan, xaaji?
Maaqa, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ilaan waqtigeedaa la joogaaye?
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhahay aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaab isoo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan ka soo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa, soo dhowow. Iya, maxaa qaldanna?
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aabbo, seetaa, soo dhowow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan iska dhex arkay baryahan. War naga tag, wejigaaga ha gubtay.
Iya, maxaa qaldanna? Qorshaha ma fahmin aniga. Odayga maanta maxaa ka qaldanna?
Hay wiilkayga Aqil.
Hay aabba macaan, ii waran.
Oo shaqaab isku diyaarsamiya?
Haa, shaqaa isku diyaari, waa bixi rabe. Soo fadhiisa aabba macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay. Dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay.
Iyo waran aabba xaaladaada?
Hay wiilkayga, waa fiicanahay wiilkaygiiyo.
Xilligaa shaqada ay jiran waa la joogaa. Xaafadan iigu sug ayaa igu dhahday, wax dhib miyaa jiran?
Wax dhib ahna ma jiro, wax adiga dantaada ayaan kuu wadaa.
Oo aniga wax danteed miyaaba ii wadaa?
Haa wiilkaygiiyo.
Waayahay, maxaa waaye? Ii sheeg aabbo.
Hay wiilkayga, middeeda kale waxaad tahay wiil yar oo mustaqbal leh. Gabadhan xaaskaaga ah muddo dhowr iyo toban sana ayaa isqabtiin, wax ee kuu dhashana ilaa ay haddartaan ma arko. Marka waxaan doonayaa intaa yar tahay, waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Dhoocishaanna haddii wax kuu dhali waasi, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar oo adeerkaaga dhalay. Inaan kugu daro ayaan rabaa wiilkaygiiyo. Wax adiga dhashay oo gibilkaaga ka soo gooy inaan arko ayaan rabaa. Ee wiilkaygiiyo, intaas ayaan maanta kuugu imaaday inaan kuu sheego.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan maanta? Gabadha aniga aan qabo ma ogi miya in aniga zaid aan u jeclahay? Jaceylka ayada aan u qabo wax walbaan ugu sabri karaa.
Aabbo waxa ku dhacay ma aqaano wallaahi. Isagoo xanaaqsanoo guriga imaaday. Waxaa u malaynaa bannaanka inuu broblem ku soo qabsaday.
Wiilkayga Aqil, dhoocishaan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Iyaa, ma dhasho waaye ah? Maxaa qaldan oo sidee wax u jiraan?
Aabbo, horta aniga waxaan ku leeyahay ubadka Allah haya, ma fahantid? Gabadha xaaskayga muddo 10 sano ayaan isqabnaa, waana jeclahay, sababtoo ah iyada qofaa la simi kara ma lahan. Dumarkoo dhan ayay wax dheer tahay.
Waa gabar naxariis badan, waa gabar aniga farxad badan iyo jaceyl badan i siisay. Abaalka ii gashan midaan gudi kar maahan. Farxaddii jaceylkaan agteeda ku haystana uma malaynayo meel kale in aniga ka helayo. Iska daa ayada inaan ka tagee, lagama yaabo inaan gabar kale la guursado xataa. Aabba, waxaa kaaga baahanaya inaa noo duceysidoo keliya. Boqoradeeda kama maarma aniga. Wixii ubad ah Allah haayo. Wakhtiguu Ilaahay noogu talogalana ayaan imaanayaan ubadka. Aabba, waa ku baryaa, arrintaas kor ugu bax.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.